Maalintii aad curataa xaqu noo caddaado maalintii.
Jamaal Cali Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay ka soo kicitimeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Dacarburuq ilaa Berbera ayay si weyn ugu soo dhoweeyeen kumanaan dad oo ku dhaqan deegaanadaasi oo laamiga hareerihiisa tubnaa, kuna dhawaaqaayey erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayey Jamaal Cali Xuseen. Markii ay wafdigaasi ay soo gaadheen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kala kulmeen soo dhoweyntii ugu ballaadhneyd oo aanay u kala hadhin mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, madaxda hay-adaha laamaha dowladda iyo kumanaan dad oo ka tirsan taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen. Waxaana loo soo galbiyey wafdiga uu hogaaminaya musharaxa madaxweyne ee xisbi mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen xarunta dhexe uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera, oo ay halkaasi kala hadleen kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreynse waxaa mikrofoonka qaatay oo dadkaasi la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaanu si weyn uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo hadallo soo dhoweynana u soo jeediyey Jamaal Cali Xuseen.
Isbeddelka dambe waynu sheegi doonaa, imika cid baynu nahay, isagaa ku dhawaaqi doona waqtiga gaadhow.
Siyaasiyiin iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi iyo taageerayaasha xisbiga UCID oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay barbar taagan yihiin musharaxooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tan maantuna waxay muujinaysaa codka ka dambeeya Jamaal Cali Xuseen. Dad baa xanta oo meelaha xanta hoose marka laysku tuurayo siyaasaddan iyagu ay ku dhaqmaan ma yaqaano, habeengudkana ma yaqaano, anigii isaga midkaayana. Markaa maanta waxaa muujiseen cod baa muujiseen, codkii Jamaal baa maanta muujiseen.
Maantana insha Allahu tacaala halkeenu baynu hawsheena ka sii wadaynaa. Qolada maxay tahay, qolada la yidhaahdo saamalaysha waxay idhahdaan habeenkaama tegin hawshii hadday yar sibileexatay hawshii waxa weeyaan waa halkeeda ka soconaysaa. Dib baynu haddii aad gisanaya isu abaabulaynaa hawlaheenu insha Allahu tacaala.
Kuma nihin, waynuga soo shaqaynay, waynuga soo kifaaxnay. Xalayta maan seexan, habeen hore maan seexan. Waxaan ku hambalyaynaya Jamaal salaamiya xaggu tagana hooyo aabbo iyo gabis wanaagsan iyo waxqabadkiisanu horumarin u samayn doono.
Waxaa kaloo oo dhan kuma kala tegi karno. Waxaan u sheegayaa dadka in aan Jamaal Cali Xuseen halkaan anigu doortana uu garab iyo gaashaan ag taagan yahay, isagu halkuu doortana aan ag taaganahay, oo haddii aanu siyaasadda ku kala tagno wax badan inaga dhexeeyaan.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne u sharaxnaa xisbi mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay kumanaanka taageerada ah ee sida weyn u soo dhoweeyey, isagoo sheegay inay guud ahaanba uu iska casilay xilkii musharaxnimo ee uu xisbigaasi ka hayay, isagiiyo taageerayaashiisuna maalmaha fooda inagu soo hayaa ay caddayn doonaan xagga ay ku biirin doonaan mowqifkooda siyaasadeed.
Markaasaa waxaa dhacday cadaaladdiina wuu ku sawirtay meesha, tawxiidkiina wuu ku sawirtay. Dee ismaan lahayn meel tawxiidka Ilaahay uu ku sawiran yahay ayaa lagu khiyaameynaya, horta ismaan lahayn. Laakiin markaan meel wan iyo waraabi iyo isugu tegay iyo cadaalad beela, laakiin waxaan idin ballan qaaday inaan dib dambe cid dambe u khiyaamayn doonin insha Allahu tacaala. War ma ninka intuu halkaas soo istaagay yidhi anaa khiyaameeyey, waan dhacay, waan maaragtay baktigaa noo xalaal ahaa, markaasuu ku leeyahay insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Waa wax laga xishoodo ayaa waartay nagu dhacay. Marka inaanu ku qosolno mooyaane dee walaal si kale horta ma jirto. Ilaahayna waa caadilo, waa nafsigeenna horta waa ina siinayaa, nafsigeenna waa ina siin doonaa. Waxaan maanta haddaba halkan idinka sheegayaa xisbigii sidaa ahaa eenu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennu ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday, haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, dee waxa weeyaan inaanu ka digan rogno waa lama huraan weeyaan. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, fikradihiinina waa idin weydiinayaa.
Insha Allah anigoo Berbere jooga ayaan ku dhawaaqi doonaa halka aan u digarogan doono, insha Allah, anigoo Berbere jooga. Laakiin maanta xafladdan soo dhoweynta ah waxaan doonayaa in aan ku sheegno inaan xisbigii UCID aynu ka baxnay maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura.
Soo dhoweyntan musharax Jamaal Cali Xuseen ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera ayaan ahayn mid ay u kala hadheen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba taageerayaasha gaarka ah ee musharax Jamaal Cali Xuseen. Waxaana ay sheegeen inay ku kalsoon yihiin halka ay ku biiri doonaan amaba mowqifkooda siyaasadeed ay ku caddeyn doonaan maalmaha soo socda haddii ay beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.